Horta waa ku salaamayaa Ugaas. Waxaa la yidhaahdaa alaabtan harassment baa la yidhahdaa. Waa mamnuuc inaad qof harass garaysid, inaad qof blackmailing ku samaysid, inaad qof dad inta ku dalbatid aad tiraahdid video ha laga soo duubo. Waa aad dembi u weyn. Horta war kalena inaan dadka Soomaalida u sheegaan maanta rabaa. Niyo meeshaan in journalist iyo journalistan ahay iyo non profit organization baa ii furan iyo waxaan adima run baa mooday.
Waa been.
Netherland journalistayaasha ka diiwaan gashan oo dhan website ay ku jiraan baa jiro dowladdu leedahay oo qofka identitygiisa laga arki karo. Wax u aqoonsan journaliste iyo non profit organization haba yaraatee ma jirto. Beenta iyo turfatada iyo khiyaaliga meesha lagu hayo baa masaakiinta iyo islaamaha lacag lagaga aruursadaa, lagu dhacaa, lagu blackmail gareeyaa. Akoomo Maraykan u yaal dad baa waxay u hayaan Zelleka, kuwaa Cash App kuwa haya, kuwaa PayPal kuwa haya, TikTok lacagta kala baxaa, halkaasu boqol boqol doolar ku shubtaa. Waxaan uu meesha kusoo qoranayana foundatione iyo AI baa lagu soo sameeyaa. Iidla marka laba mid asagaa laga rabaa inuu soo xaqiijiyo markuu meel nabada tago, in waxaan lagu sameeyey iyo in asaga kasoo go'day.
No, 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 waaba dee livekiisaan qabsado Islam may maqlaysaa?
Geesuusaa horta u fiirfiirinaya.
Maya, maya, anaa livekiisa u tegay, live buu soo furtay, ma fahantay?
Haye.
5000 oo qof baa daawanaysay, anaa u tegey.
Haye.
Waan u tegey. War haye, Iidle, Iidle beesha Gaal Jecel baa waxay la aada WhatsApp oo tolkiis baa ka xiray telefoon. Marka adiga bal wax yar baan isla qiimaynaynaaye, maceeb bay ku noqon kartaa beesha Gaal Jecel nin fanaana oo niman cabsan u daateen oo la toojargareeyey? Maceeb bay ku noqonaysaa? Waa maya, kuma noqonayso.
Kuma noqonayso.
Sii daa.
Kuma noqonayso. Gaaljecelna hadday arrinkan nabad ka qaataan ama ay iila aamusiyaan, waa ku gumoobayaan, way ku gumoobayaan, way ku fashilmayaan social mediaha in laga adkaadaana halkaas ka caddaanaysa.
Okay, talasi, maya, talasi tala dhinaca sharciyada, dhinaca sharciyada.
Adduunyadan sharci baa ka jira, weliba Yurub dhaqamada noocan waa ka mamnuuc. Ninkan faylkiisu waa black cases buu afkaas ka joogaa. Bil kasta maxkamad baa looga yeeraa, bil kasta maxkamad baa looga yeeraa. Halka talaa idin siinaya waxaa weeye, lawyer qabsada, Iidla lawyer u qabta. Waxaa idin ka baxaysa $2,000 ama $3,000. Gaaljecel lama bixin waaye. Habeenkii dhaweed waxaad meesha libaaxay ku diraysan, Iidla ku garaacaysan, waa ujeedeen. Inta lawyer u qabataan, wallahi maxkamad la fuula, dacweeya, cadaymihii baa la haystaa, ilaa caddayn doona. Inta la qabtay oo la torture gareeyey oo la garaacay in video laga duubana waa dembi weyn Yurub. Qofka xabsi buu gelayaa, ganaax aan caadi ahaynna waa ku dhacayaa, Iidlana magdhow buu siinaya.
Okay, waxaa kale oo anigana aan ku darsanayaa, waxaa jirta wax Interpol la dhaho. Safaaradoo kale waa loo daadan karaa, ilaa safaaraddu waxay ka turjumaysaa muwaadiniinta waddankaas baasaboorka haysta. Say wallaahi qabiil kastoo aad leedihiin iyo qof kastoo aqoon leh arrintan ha la geliyo say mashruuc u noqoto, sababtoo ah ninkaanu ummad badan ayuu waxaan ku sameeyey. Waana run siduu sheegay Khaalid, bil walba waxaa looga yeeraa maxkamad oo wallaahi annaka og kiisaska annakay dacwa naga dhaxaysa, annakana waraysta meel macaan bay baasha noo maraysa.
Wallaahi kiisas badan baa ku furan, kiisas badan baa ku furan.
Ha 50,000 oo kiis baa Yurub dhexdeeda uga furan, Maraykan iskaba dhaaf warkiisa. Haddaad arrintan ka hadhaan, maalin walba saana inii haysanaysa. Waxaan rabaa beesha Gaaljecel u sheego, ceeb in kuma ahan, layn kama rayn, cidu inama waxaysmin. Ninkaas ey Al-Shabaaba oo madow oo gaala waay, annagaa qirayn. Waxaan rabaa halkaan farriin kale inaan ka diro bulshada Soomaaliyeed, aan u sheego beesha Abgaal, qof gacan ku dhiigle ah oo Al-Shabaaba oo masaakiinta iyo umulaha iyo wariyayaasha iyo fanaanada aan hadli karin, waxba iska celin karin, ka daba wareegaya, haddaad ag fadhiisataan geemkiinni annaka daroob buu nagayaa. Gabadha nadar 50 milyan baan ku dhufsanayna, mana rabno inaan cuqubo galno.
Waaba dhacayba dee fashilka.
Waad arkaysaan suu candha u ooynay, candhaana inay hogaaminay. Haddaad sharaf leedihiin, iskaga haro, qabiil ahaan noo soo wajaha. Wax candha ka quseeya geym Mareexaan iyo ay soo dhegsadeen Abgaal ma jiraan, wax ka galay lama arko.
Qabiil uu quseeyo ma jiro.
Hadday kasoo hosbixi waayaan Abgaal, hadday kasoo hosbixi waayaan candho, geemka ma la kansalaya? Mareexa ma kansalaya?
Waa kasanaynaa. Gabadhanada ma rabno cuqubo. Waxay lacag rabtana halkaasaan Soomaaliya ugu soo bandhigay. 100 milyan baanu ku dhufan karnaa one night, because umama baahaninba inaysana soo horfariisanayn, waan ognahay. Laakiin qof booga leh oo ka daba wareegahaya oo mulahaya fanaannimada de adeer gacaliye, waxaan wubooyinayaaba ninku ama barood buuba ku jiraabe. War Iidla qabiil ma caayin oo naag ma caayin, aduu ku caayin. Wuxuu ku yidhi laba shuun baad leedahay buu ku yidhi. Galab laba shuun buu leeyahay bir, shuunna kor buu uga yaallaa, shuunna hoos buu uga yaallaa, waddo yarna way dhex martay. Intii buu ka xanaaq si wuxuu u soo diray kuwa bilbiliga cunay wade doqomada ahaa.
Oo boqol dollar $100 inta loo diro halkaas waxaa weeye $100-kaa ku qanacsanoo wiil walaalkoodoo xanuunsan, weliba wiilna waa xanuunsan yahay inaad
Nacladda aadush. Ha, galabta wuxuu ku caynaya sonkorta xunoo dhacduu qabaa.
Sokor buu qabaa, waa nin xanuunsan, waa nin aabbaa, caruur buu hooyo iyo aabba u yahay. Wallaahi bilaahi talaa Gaaljecel waa kabtankaa ka xirnay hadday tan uga haraan.
Wallaahi ma ka haray, anaa aqaano. War waa dhib badan yihiin nimankaas, anaa Jubbooyinka la degay iyo weydii, niman dhib badan waay, ma ka harayaan wallaahi, nabadday ku fiican yihiin oo bilaahi. Midda kale, ninkan qabiilkiisa Sacad, Abgaal, Habargidir wallaahi ma wataan, wallaahi ma wataan.
War ma wataan.
Gariiqaan Waad arkaysa xalay siduu u dhooqaysanayay. Feeri anigoo anigaan hadda kula hadlaya sifadiisaa ugu badan hoos baad iga wada dhegaysanaysaa. Mid yaroo alkoloystaabu ii soo diroo dhacdhacay saan u galay, waad ogeydeen iyo wixii meesha ka dhacay.
Keebuu kuu soo diray?
Aniga de aniga mooday may ogin adiga gengiska weyna lugta taajir.
Ne, horta
Saddex nin oo wuxuu ii soo diray uraysa. Hadda ceeb baa ka dhacday, hooyaday maaragtaa ka dhacday baaba. 2 mitir baan awow, nin madow miyaa naftaada lagu soo aada?
Horta balaayo.
Diinta Allah iga saara, wallaahi dadka dhan way ogyihiin kuwa reer Finland oo dhan.
Dagaalka aad ku jirtid ma real life baa ka hadlaysaa?
Ma rabaa. Yah.
Ma real life kuwa kuu soo dira?
Oo wallaahi way ogyihiin, wallaahi wadda makhraati baa lagay. Mid Abgaalaa damcayn isku kay qarxiyo, waxaan war adigu kuma socday, orod oday soo shorow, ma jiro noo shorow.
Istaagaa ka ridda marka kuwa kuu soo diray.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Canjeelo camal weliga canjeelo meel lagu dubhayo maarta adigu?
Ha.
Weliga inay canjeelo duba kuma
Caadiga ku samaysaa.
Wena.
Blue makeup buu kuu soo diray.
Maya, maya, blue weligayna ma arag, imana soo dirin, laakiin mid alkoleystaa baan arkay. Marka gaangaystariinta waaweyn dadka u soo dira, haddaad wax soo diraysaa u soo diraysaan Oongooya maad aadi, maad Beerxaani aadi, Garyaqaan maad aadi, lugta taajir maad aadi, midkan meesha fadhiyo ree Mahad oo okiyaalaha qaba maad aadid, Khaalid Mulla.
Anigu waa ka gubay, anigu isku daya
Maad aadid.
He try inuu waxbuu soo qorqoray moogtaa.
Yuusan ku soo qorin, waad ogeydi.
Website xun oo Al-Shabaab.
Aniga baasboorkayga meesha uu ka helay ma taqaana? Baasboorkayga meesha uu ka helay ma taqaana?
Xawaalad.
Nanan xawaalad kamuu soo helin, beenta xaaraan weye, ma fahmi. Kenya niman waxaa jooga dagoodiyo iska caada qaatayaala yaa jooga safaaraddii meelaha markaa fiisa dalbatay moogta. Fiisihii aan dalbadayba halkaas iga soo raacayno, baasboorkaygu soo dhigay. Hadda baasboorka Finland
Yaa wax ka bedelay?
Dowlad baa iska leh. Nin sitiisan aan ahay intaan meesha tagay baan war baasboorkii baa baraha bulshada wareegaya, maxaanu samayna? Gabar yaroo timaheeda la ciyaaraysa ay soo siisay oo tir orod raacayso. Gaangiska marka ma aadi kara, brother, waxaanu gaangis ma aadi karo weligaa. Safaaradda iska ilaaliya, safaaradda Kenya kuwa xunxun oo fadhiya maar iyo shilimaana yar yar yuu loo wadaagaa, ma fahanti? Kenyana madaxweynahooda yaad $100 leedahay iyagu foorars wuu kuu foorarsanay, waa madaxweynahooda, waa dad sharaftu ka dhimatay uu Kenya. Ma Itoobiya lagu dili lahaa ninkan caawa hadduu deganaan lahaa?
Ay wallahi Ethiopia.
Ilaahay bay ka taan ku dhaha wallaahi. Ma Soomaaliya lagu dili lahaa? No, Kenya meel dhimato dadkooda uu dhintay oo caada qaatayaal. Markaan hadda Islii joogay candha muxuu oon naagtiisa xataa ka dhaansanayay, muxuu wax iga qaadi waayey? Aniga igama qaadi kara de.
Waxaan dadka maaragtay
Gaangiska ma doonan kara de, birmagedeedu aadan ninkaan.
Birimageydadu ka adag yahay wallahi, birimageydadu ka adag yahay.
Midda kale, hadday Abgaal ay sharaf leeyihiin oo dib u xisaabtamayaan, waxbaan rabaa Khaalid inaan ku xasuusiyo. Ma rabi inaan ka hadlo, laakiin dantaa qasbaysa inaan ka hadlo.
Waxbaan ku tusayaa horta.
Bil Rabadaan oo barakaysan iyo wuxuu noo keenay gabar Alatariyaano oo niman Alatariyaano cunayaan, gabar Abgaalu ka dhigay.
Waxbaan ku tusayaa.
Maantana waa hoos fadhiya. War maxayna ka qaldan marka? Ka taga waxaan khaniiska khaniis ku nool isu ceebayn maadeeryaal sharaf ilaaliya sharaf.
Waxbaan ku tusaya. Waxbaan ku tusaya. Ayaa ma taqaanaa?
Haa, gabadha ha laga carar camal yaa loo dheegi haa.
Laga carar yaan loo ciyaarin. Waa xaasid risiq maanaca. Bal gabadhaas libaaxa habeenka ay helayso ama 30,000 ama 40,000 ama 50,000 akoonkeeda ku dhacaysa buu ka xun yahay.
Uu ka xun yahaa, waa imaan laawe ninkaan, imaan laawe, imaan laawe.
Dan wadin.
Ha, ma wada wallaahi billahi tala ma wado.
Xaasidnimay ka tahay. Geemkan inuu
Abgaan hadda waa xanaaqsan, meeshaanay dhooban yihiin. Fiir waxay ku hayaan, waxaa nama matalayli. Waa runtii, waa run. Maamadaanna waa inii socosho. Fiiri horta gabadhan Ramlo, wiilkan hadda uu sheegayo, marka hore horta annaku kumaanaan darin. Khaalidow, inaad rarkaa u fiirso, kumaanaan darin oo maanaan dhihin guurso, dadka ku meheriyeyna maana ahayn. Ayadoo hadda qabtaan haddaan rabno u dheelaynaa, ayadoo uu qabo baan u dheelayna. Maxaa naga galay annaga? Gabar waa la guursadaa. Ma nin Soomaaliya guursatay mise nin waxay guursatay Altariyaan? Cuqdad baa ku haysaniyo.
Gabadha waa geeyaan, waa isgeeyaan hadday rabaan ku noqdaan.
Nacladii ku dhashay hooyadaa was ayasagoo uu qabaan nu siinayna. Adeer gacli, taas niyadda gasho. Gabdhahan annaku candhadooda ilaalina, ninkay rabaan bay.
Exactly.
Ah, waa saas.
Gabar Mareexaan iyo wiil cayr hadday isguursadaan waa dad geeyaan, waa isguursadaan, dadku waa deegaan.
Misaan sidee leeyina dadka waa dad aan Ha, manaku macandhaan ilaalina annaku.
Meeqaa la isdhabayeen.
Fiir face.
Asaga Asaga tuu dhalay guur ma geysaniyo.
Wallaahi ma geeda, wallaahi ka yaab.
Wallahi yaa guursanaya maanta? Yaa guursanaya candho gabar u dhalay?
Yaa u dhowaanay?
Yaa u dhawaanaya?
Ma inuu dhinto waa laga yaabaa oo qolo iska hesho, laakiin no, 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 intuu nool yahaa neef adigu ma u dhowaan lahayd?
Eh, subxaanaka yaa cadiim.
Kuskaagoo hadlaayaad kala soo baxaysaa, diintaa laga saaro. Isagoo hadlaayo oo le waxbaa telegramka yaa lu soo baxaya wallaahi ha.
Intuu soo waco wuxuu leeyahay, intuu soo waco gabadhiisa wuxuu leeyahay, aaba markuu ku dhabayay iisoo duub kaamera meel lagugu dhasinaya adoo cibaadaysanaya.
Okay, su'aal marka. Iidla Yare waa ninaad taqaanid.
Ay.
Weligaa asagoo qabiil ka hadlaaya Iidla Yare maarta?
May.
Nin maskiin oo ilmihiisa korsado oo wanaag aan ku naqaano ma yaha mise maaha?
Waa nin maskiin oo afgaaban oo
Mahawiyanimo iyo waxaad u xeerin lahayd ee qabiil qabiil mise Iidla Yare haddaad ag fariisanaysa amaad waxaa weeye meel uga yeeri Soomaalinimaad ugu yeeran lahayd, soo ma? Meesha kale jeclii ka jawaabtaa laga rabaa arrintan.
Yow, yaab jecel horta saa sheegtayba.
Si saqiran bayna uga jawaabaya, anaa og. Nimankaas waa niman doqon mawaayaldho cabsi cabsiga ku jiro oo inay kugu quraacdeen iyo inay kugu qadeeyeen aan kala aqoono wallaahi. Midda kale, oongooya muu aado, oongooyaa dhooqaysanayay oo qabiilkaaga caynay.
Yaa maskiin baa miskala fuulo lama maqasho.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul.
Maskiin baa miskala fuulo leh.
Okay, maxaan u qabannaa marka beesha Gaal Jecel?
Niyo beesha Gaal Jecel wixii talaa horta siina.
Si fiican.
Hadday wax yeelayaan oo wax qaadanayaan, kolley ninkaa maskiinka beesha Gaal Jecel ee qurbaha joogta waa u hiilin karaan. Dhalinyarada Maraykan joogta ile waxa loo dilay waa Ongoyo dartiis. Ongoyo hadduu laandheero yahay, bakbakda cidlada intuu iska daayo TikTok uu ka qaylinayo, adeer, lacagta waxaad ku bixisaa lawyer inaad ninkaan adeerkaa ugu qabatid, ninkaasna aad sharciga la beegsatid. Waana fulay, walaahi bilaahi tallaahi, maalinkii hal warqad lawyer u diro futada intaa la ekaanaysa, sababtoo ah black list wuu kaga jiraa Netherland. Waa qof xun oo dowladdu nacday oo guri ku xiran oo wasakh, gurigiisa cid tagta iyo cid soo booqata male. Waa dheerti niyo, salaanta lagama qaado, xabsi guri buu ku jiraa niyo. War biisa delivery buu ku yani biisada markii loo keenay iridaa loo dhigaya, buqbuqu ka fiirinaya meesha xunta hadda wax laga fiiriyo. 20 daqiiqa kadib markay qabowdo albaabka intuu fakas iyo biisada soo dafaya. Fulinimo iyo heer uu ka gaaray. Waa qof aan caruurtiisa la iidi karin oo muslimiin la tukan karin oo salaad jimca aan tukan oo Ilaahay aan ka xishoon oo wasakh.
Okay, Fareen u dir dowladda iyo Soomaalida xukunta ee Islii iyo meelaha ninka miskiinka lagu diro, ayadana fareen u dir ma.
Niyow, dowladda Kenya niyow wax dhimatay bay noqotay dowladda, sababtoo ah ciyaal xunxun oo caado qaatayaal ah baa maalin walba sumcaddii dowladda ku ciyaaraysa. Waxay ku ciyaarayaan waxyaalo waxaa jira dee.
Ma laga yaabaa inaysa dowladdu waxaanba ogeyn?
Way ogtahay.
May ogta?
They know.
Okay, ninkii nin dowladda ka warqaba oo ehelkiisu ay ku badan yihiin baan soo qabtay.
Waxay dowladdu tahay.
Ustaad seedaa, ustaad, soo dhowow.
Sababtoo hadda adi iyo ninka ugaaska Khaalid waan idin salaamayaa. Haddaana maba ogiba, hadda unba waxa soo kaca un buuqan iyo qayladani, soo in layga dabageeyo horta ma fiicna.
Yow, nin baa Nairobi ka dabagee, ka dabageeya ugaas.
Wallahi hadda war baama hayba hadda maan buuqan iyo qayladan.
May, waa lagaa daba, ugaaska kaga dabageynaya.
Ana haddaa markii abto markii Markii ay ugu dambaysay TikTok.
Abta horta soo dhowow ustaadow. Ninka maskiinka waa taqaanaa, waa Idla Yare, fanaanka ummadda Soomaaliyeed, ilmihiisa korsadooda aqoon dheeraada u leedahay. Waad garanaysaa ninkaan, soo maha?
Liira nin fanaan oo Nairobi jooga ilaa iyo 30 sano iyo muddo dheer jooga meesha.
Haa, ninka odayga ahaa waa tay candho isku kaceen. Candha waa tuu wacay, waa tuu yidhi kaale shawlad baan reerka ku riixaynaaye, lacag aan kaaga qaadee nagala tag buu yidhi, ufta ma garata.
Aad iyo aad.
Markuu ku yidhina waa tii laba jeer lays cacaayey. Ninkaanu galabta cay otomaatiga aniga gabar beella Hiiraan la dhahaa qolkiisa qabsannay. Wuxuu yidhi laba shuun buu u baxsha, ma garat.
Aad iyo aad.
Marka intiibuu ka xanaaqay, niman aalkoleystayaalo u soo dira, ma garat.
Aad iyo aad.
Ninka intii la qabtay baa ilkaha lagu dhufto.
Waan gartay.
Marka dhaqankaas muxuu yahay? Ilaan wixiina adinkaa meesha u badan waxaan Waa
Ogaadeen ba.
Horta meesha Horta Soomaali way joogtaa, Soomaali oo dhan way joogtaa waddanka oo Soomaali hadda ninkii meeshan adigoo Nairobi waartay war omaya Khaalid goormaa kugu dambeysay Nairobi wes?
ogaadeen haa. Maxay tahay dhaqanka noocaas abto?
Weligay ma tegin, mana u socdo.
Nairobi maanta Soomaali meel kasta oy jirtay Nairobi horta isugu imaatay. Ruux Soomaali oo maanta ka maqan mare shantii Soomaaliyeed. Waa meesha keliya la dhihi kara maanta Soomaali baa ku nool. Oo hadda abti xaggaasaan kaa lehay. Reerka waa laga yaabaa inay gobollo ku leeyihiin ay degan yihiin oo ay qayb ka yihiin, laakiin kama marna maanta Soomaaliya oo dhan way degan tahay. Laakiin arrintaas ma armay prank tahay abto, waxyaalahan waad og tahay prank baa iska batay.
Ma nin no no no.
War ninka video baa laga soo duubay.
Laa ilaaha abto Ma nin ma ceeb waa.
Laga yaabaa anigu moogta waayahan waxyaalaha dambe ee hadda cajaladii waagooda gabadhaad sheegaysay dee gabadha waxba kama jirin, waad ogeyd. Aaliga waa arrimaha aan iska ilaalino.
May.
Bahal la dhaho.
Horta hal wax baan ku weydiinaya. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Videogan aad arkayso ninkaan laga duubay, ninka hadda aad arkaysay, ma nin stable ah oo caadi video uu ugu talagalay duubaa mise waa qof shoogsan?
Anigo ninkaan baraangi ma dhigahayno, ninkaan maskiinka galabtoo dhan buuba dhooqaysanayey, kitaabka Ilaahay buu gacantiisa saarayey. Muxuu kitaabkiisa u saarayey?
Iila muu soo galay oo ma arrintaa ma ka hadlay?
Ma ninkii Kitaabka Ilaahay ku dhaaranayay iidla soo nin diin iyo iimaan lama.
Okay, hadduu su-aashaasaan ku weydiinayaa, iila miyuu soo galay in arrintaa lagu sameeyey muu sheegay?
Kitaabka Qur'aanka. Intuu soo galay baan qolkiisa ugu tegey weliba, ha.
De wallahi hadda arrintaa de maxaa laga qaban karaa? Reer buu ninka ka dhashay, de anagu maxaan dhahaynaa marka? Of course.
Ya.
Reer buu ka dhashay.
Reer ah bahasha maxaad u hadda maxaad u qabiilays?
Me waxaan ka wadaa, fiiri.
Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed.
Waa fanaan, laakiin waxaan ka wadaa abti, fiiri. Soomaali maanta waa qabiil, saad u og tahay.
Haya.
Qabiil hadday tahayna maanta ninka maanta haddii nin lagu xadgudbo, haddii waxa ka xaaja qaadan kara ee xeerkeeda geli kara waa nin la dhasho reerkiisa ah.
War ninkan waa fanaan Soomaaliyeed weli waa nin xanuunsan.
Laa ilaaha War waa nin fanaan Soomaaliyeed.
Aan isfahana, waa fanaan sax.
Qabiil ah.
Hadda ogaadeen ninka midinkaa laydiin soo dira waaye, ninka midinkaa diray.
Khaalid aflagaadeen iyo jooji inaan
Aflagaado maaha, anigu ogaadeen maxay? Ma laydiin soo diray ninka malacag baa ku qaatay?
Maxaa abto, maxaa khaldana de ninkan saaba intaanu mustawiis ka sarreeyaan u malaynaya, maxaa ku dhahay?
Dee su'aal baan ku weydiiyey, maxaa mustawaa?
Su'aal wey abta, su'aal wey.
Soomaalinimaan kula hadlaynay, qabiil baa nala aaday. Fanaan Soomaaliyeed baa waxaa ka dhigaysaa qabiil.
Fiiri, adi maanta hadday wax kugu dhacaan adoo fanaana, fiiri, hadday wax kugu dhacaan adoo Khaalid oo fanaana, yaa xaajadaada iyo xeerkaada gelaya? Wixii Soomaalida kale, fiiri.
Dadka u heesayey.
Soomaalida Fiiri, Soomaalidu ha ku garab istaagaan oo dhaqaalaha kugu garab istaagaan iyo hadal iyo social media, laakiin dadka arrintaada ka xaaja qaadan kara dee waa ehelkaada. Ila nin bannaan laga soo qaaday ma jirta, nin walba qabiil buu ka dhashay. Soomaali waa qabiile. May fahansantahay arrinta? Mayna fahansantahay? Laakiin Soomaali
Maya, maya, saaxib, aniga hadda waa shakiye. Ani markii hore ma shakisanayn, laakiin hadda waa shakiye. Kiiskaan maxbaa ka ogtahay, ustaadu?
Ana xataa.
Ayna isku xadgudbin anugu waxaan hadda
Xadgudub maahan. Horta adi fiiri ustaadow, annagu qur'aan ma akrinina, moogtaa inaad TikTok baan joognaa. Su'aal baan ku weydiiyey maanta hore, waa xadgudbaysaa, waa igu haysaa. May, xadgudub ma jiro. Su'aal haddaan waa weydiin kartaa adigu. Arrinkan maxbaad ka ogtiin ugaadenu?
Anaga maxaa laga galay? Maxaa ka ognahay? Anu mid shakhsi baan, maxaa ka og? Maxaa ga galay? Who cares? Maxaa ga galay? Maba ogin arrintan ama hadda idin weydiinaya maxaa dhacda.
Xagee joogtaa adigu? Xagee joogtaa? Nairobi?
Ninkan Hadde maxaa khaldanay tahay Khaalid? Maxaa maanta maxaa ku dhacay?
Ma xagee?
Hadda maya, maahan abti, su'aal buu ku weydiiyey.
Maxaa kaa su-aasha ku weydiiyay?
Su'aal buu ku weydiiyey oo keliya.
Tago maanaga qabiilo adi abwaanka waan ka xunnay waxa ku dhacay. Soomaaliduna social media waa inay uga gurmataa oo ay garab istaagtaa dhaqaalihii hadal, laakiin xaaje qaadasho markii la dhaho ninka qabiil buu leeyahay.
Ninkuu nin fanaan Soomaaliyeeda Soomaan, abtow.
Hadda waayahay, innagu maxaan ku garab istaagi karnaa? Waayo hadda xaajadiisa ma geli karnaa?
Maxaad u geli weysa? Ninka Kenyaati ata waa isnaqaanaanay adigu.
Ma aqaan anu Kenyaati miya abti? Kenyaati anu miyi, anu reer Soomaaliya leh.
Ya.
Kenya sax waan tagaa mar walba, sanad walba waan tagaa Kenya, laakiin reer Kenya miyi.
Xagee ku nooshaa? Maraykan ba?
Maraykan baan deganahay, haa.